Adiga aabbahan wuxuu ku andacoonaa anaa dhalay Sharma Boy. Okay, ani waxaan taaganahay marka ani markii hadda ugu dambeysay gogolaa la hor fariistay, wuxuu dhahay, "Please and please, hana cid majeerteenaa halay, nimo majeerteenaa la shaqaystaa jirta." Ninkan nin ganacsato waay, nimo majeerteenoo Kenya joogaa jiro oo ganacsato ah. Aan la hadlay arrinkii ayagaa ku jiro. Intay arrinkaa ku jiraan waxay qaadanaysaa 2 bilood, 3 bilood. Isug waa la isku maqnaa. Aniga wuxuu ayeydaas uu aaday.
Wallahi inay kaxaysay in kaleeto aniga kuma tibaabi karo oo ani markaas hadaa ogaa lahay waa soo kaxaysanay soomaan waan haysan lahayn wiilkeen. Anaga Muqdisho markaas waagaas joognay.
Okay.
Aboobo wiilka isaga og soomaa waqtigu dhalay naagta, waqtiga ishukaansadeen, waqtiga
Okay, Cabdicasiis nambarkiisa WhatsAppkayga waa haysaa, ma iisoo diri kartaa? Haddaa wacaa, halkaanaa soo saaraa.
Waaba heesahay Saalax isiga nambarkooda.
Saalax ahaaya. Cabdicasiis nambarkiisa mobilkayga hor uu ku jiro, wuu lumay.
Diyaar waaye.
WhatsAppkayga waa haysaa, ii keen.
Okay, wax yar ii sug yaa. Hana Barent, sug wax yar. Sheeko yar baan kaa daba geenaya.
Haye.
Soomaaliya caqli baad leedihiin. Dhegeysta. Anigu nin qabiil ilaaliya maahay, nin qabiil difaacana maahay. Shakhsiyadayda iyo awooddayda iyo dadnimadayda iyo hadalnimadaydaan saarana. Wax yar baan idiin daarayaa, waxbaad ka fahmaysaan. Ma jiraa nin la weydiiyo wiilkiisa oo odhanaya Allah soo hanuuniyo? Fiiriya, dhegeysta codkan marka. Codkan dhegeysta.
Cabdinaasir waa Sharma Boy aabihii. Ama maxaa leedahay? Raggaaga maxaa leedahay?
Waa salaamaya.
Haye.
Dhalinyarada waa salaamaya.
Sharma Boy maxaa leedahay wiilkaaga?
Wiilka Allah soo hanuunsho.
Allah saaru.
War wiilka Allah soo hanuuniyo. Wiilkayga Allah soo hanuuniyo maaya. War wiilka Allah soo hanuuniyo.
Ku maqlaa.
Okay, gabadha hadaayo anaa hortaa aa waraystay, waxay dhahday sida uu ku ogaadeen reerkan in wiil loo dhalay waxay ahayd gabar oo la dhalatay gabadha dhimatay oo Sharma Boy dhashay oo Talyaaniga u socoto, baasaboor ugu sameeyey Kenya Sharma Boy aabiis oo reerkan ah. Markaas bay u sheegtay, waxay dhahday, "Niyahow, gabadhaadii aa mataqaanaa iyadoo uurla aad kasoo carartay, wiil bay kuu dhashay, wayna dhimatay ayadii, wiilkiina waxaa hayso gabar aan ilmahabareed nahanay oo cousinkeeda ah."
Haye.
Gabadhaasna waa ninkan hadda oo Sharma Boy sheeganayo oo majeerteen gabadhii oo macnihii waxaa waaye uu qabay waaye.
Haddaba soo dhawaada. Aniga the full history baan hayaa si wax laygugu sheegay. Gawiilka ma ii soo diri karta Cabdicasiis nambarkiisa, please? Waa ku baryaa sabna history. Reerkan aniga waxay ila soo xiriireen, I think, sanad iyo bar ka hore. TikTokaygu ku jiro, qofka xasuusta xasuusta, ma aqaan. Adigu long time aan ila soo xiriireen. Aniga aabbaha markaan waraystay iyo gabadhan waa isku si, laakiin waa kala duwan yihiin. Versionka iyada say u hadlaysa iyo aabbaha su u hadlay is a different. Waxaan raadiyey ee habriyaashiis oo Sharma Boy habriyaashiis oo xagga hooye ah, kuwa Muqdisho jooga abtiyaashiis, wixii oo dhan arkiifkayga ku jira, codadka dhan ahay waxaan ku wada hadlan reerka haya. Reerka markay ila soo xiriirayeen waxay igu dhaheen, "Wiilkaasaa naga maqan." Okay, waxaa ku dhahay, "Wiilka idinkiinaa dhashaan, maxaa caddayn kara? Ile qof walba qof uu sheegan karaa." Ninkaa qisada suu iiga sheekeeyey wuxuu dhahay, "Hana, gabadhan waxaan isku baranay Muqdisho dagaaladii. Doon baan raac," uu dhahay, "markabaan raac, markabaan ka shaqaynayay. Markabka," wuxuu dhahay, "wax badan uu maqan yahaa, maalmo iyo bilooyin uu maqan yahay. Markii uu markabka baxa, markabkii markuu baxuu dhahay, bilooyin uu maqnay, markaan waa soo laabta," uu dhahay, "cunugii dhashay aan soo laabtay. Markaan soo laabtay," hadda gabadha waxay iyada ma soo laabay, laakiin asaga saas igu dhahay aniga. Wuxuu dhahay gabadha mar waa soo laabtuu dhahay, markaan soo laabtay dagaaladii weli socduu dhahay, 6 bilood miyaa, sanad miyaa, meelahaas aan maqnaa uu dhahay. Wuxuu dhahay maxaa meelaa laygugu sheegay waa raadiyey. Waxaan dhuhu dhahay, "Soo cunugeyga iimahay sidoo heblaayaha?" Waxaa laygu dhuhuu dhahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, cunugaaga wuu kuu dhashtay, wiilaa kuu dhashtay, Sharmaakaa u bixinaysaa soo ma aho? Haa, wiilkayga Sharmaakaa u baxsanaa u dhahay. Wiilka sidii markuu ahaa dadka iisoo galaya luuqa, anigu I'm telling the truth, igu nacama igu jeclaa, no face no case hanaa ahay aniga. Waxay reerka ii sheegeen unbaan kuu sheegaya. Anigu waxba telefoonkayga ha soo wactanina.
Sii daa Hana, sii daa.
Marka waxaa dhacay reerka waxaa ku dhahay, ana caddaynaa u baahanahay. Sidee ku ogaateen wiilka inaad dhasheen? Sidee, maxaa caddayn kara? Ilaa qof walba qofuu sheegan karaa. Ninka wuxuu ku andacoonaa, wuxuu dhahay wiilkan, wuxuu dhahay markaan soo laabtay Gabadha waa xanuunsatuu dhahay. Gabadha ilmaha ii dhashay way xanuunsatay, Baydhabaa la geeyuu dhahay. Baydhabaa la geeyey, waxaa loo geeyuu dhahay islaan habaryar u ah iyada. Ilan ma ogtahay ayeydood waa sida gabadha noo sheegtay, Sharma Boy ayeydiis ayaa Majeerteen ah, hooyadiis dhashay. Islaan aa loo geeyey oo reer Baydhabood ah. Dee waagii hore dowladda Siyaad Barre, wuxuu ninkas uu iga sheekey waaye, wuxuu yidhi dowladda Siyaad Barre dee waa la isla dhex degnaa meeshaanayto. Majeerteenka Baydhabay degnaan jireen, dadka reer Baydhabood Puntland ay degnaan jireen. Askartii horaa keenaysa waxaasna iyo Siyaad Barre iyo dowladnimadiisa. Wuxuu dhahay islaan baa jirtuu dhahay oo habreer u ah oo Baydhabo joogta. Islaantii baa loo geeyey marka cunugtaa markay dhashay, cunugaa markay dhashay, islaanta waa xanuunsatuu dhahay. Markay xanuunsatay, I think wuxuu dhahay naagtan telefoonka may noo soo dirta doofaarta. Ana aabihii baa qadka waraysan lahaa wixii hadda ani ma kala xasuustay. Wiilkii reerkaasaa toos u qaateen, reerkaasaa soo korsadeen uu dhahay. Ani marka saddex su-aaloo muhiima ninkaan weydiiye. Waxaa ku dhahay, maxaad u raadsan weyse? Ilan aabbaa tahaye, sababta u raadsan weyse waa maxay? Maxaad u baafin weyse? Ilan wiilaa kaa maqanay wiilkaaga. Teeda kale, markuu uu Muqdisho cajal laga soo duubayo, uu Sharma Boy uu meelaha garaajyada u joogay, waayaa usoo bixi weyse? Waayaa u raadsan weyse? Waay hadda wiilkaaga markuu Maraykanka tagay, waay wiilkaaga markay u qarxa hadda usoo baxaysaa? Ii sheegaa ku dhahay sabab. Ninkaa wuxuu ku andacoonaya, wuxuu ihi ani waaba layga qari wiilka inuu nool yahay. Ee wiilka waaba heesooya, waaba ujeedaabay. Haddaa lagaa qariyey oo wiilkaaga meelaha ka heesaya, waa inaad soo baxdid oo Soomaali u tagtid oo tidhahda aad u raadsan weysa wiilkan. Haddaa hadda sheeganaysa, ilaan wiilka waa wiil fanaan noocaan ah, inaad soo fariisatid bare bulsho aad tirahda hallay waraysto, magacayga Cabdicasiis hal ahaa, nin Hawiyaa ahay, baade caddaa ahay, ciddaasaa ka ahay, ciddaasaa ka ahay, wiilkaas anigaa dhalay, waa fanaan, ee reerkiisa way iga qariyeen. Sababtaa u dhihi weyse waa maxay? Wiilka markuu Maraykanka ka tagay xaa ku dabageliyey? Inay meesha baasha cadaalad rabtaa, runta in laga hadlaa fiican. Ninka wuxuu dhahay ha dad baa waxay igu dhaheen sug wiilkaaga Maraykanka hadduu galay sharcigiisa ha ku dheelin, kan ha ku dheelin. Adi wuxuu dhahay za family ahaana laysku dayay sheekadan in la xaliyo, ma soconaysaa ku dhahay. Naf baa kaa maqan as a family ahaan iyo as eeda ahaan iyo as adeer ahaan iyo xitaa reerkii Majeerteen haddee ku dhaheen noo aamus, waxay dhaheen inaad dhahdid wax caddayn ma ka haysaa ku dheh. Marka anigu inaa reerka la hadasho cod ma ka duubatay? Inaa Majeerteen hor fadhiista caddayn ma haysaa?
Waxaa anaaba weydiiyeyba.
Ukaadi Xasan Toob waaguu dameerka saaraya xaggee jireen dadkan?
Ninkaa waxay ku fiican tahay qadka in la soo geliyo. That's how it is.
Meehana hadda dhame kiiska caawa la gelayaa, adiga een caawa soo diyaar garow insha Allah.
Hadalka xataa isku eegaya hadalka.
Hano tinta Sharma Boy makuu soo dhiibaa hana?
Iga aamus, aan dhameeyo warka.
Maye waaro kaftanka.
Calaa ayi xaal.
Kaftanka noo dambeeyo.
Calaa ayi xaal, ani reerkaaneyto waxaan ku qabsaday waay ninkaaneyto hadduu waa u raadsan weyseen, ilaan dadaa naga maqanaa leedihiina, bare bulsho intaad soo fariisataan maxaad u dhihi weyseen wiilkan annagaa dhalnay, annagaa kan ah, annagaa saana, annagaa kan ah? Waay oo idaacadaha waaweyn xitaa oo Kenya intaasoo idaacadaha joogta, video xitaa dadka soo duubtaan, Facebooka soo gelisa, viral uu noqona, Soomaali o dhan baa arkaysaa ku dheh. Sababta u aamusneeda intaas sano. Tad kale, wiilka markuu Muqdisho uu dhibaatada ku jiro waa aamusneeday. Markuu ani waxaa shaka iga sii galay, runta idiin sheega, bilo aadin baa ahay, iga raali noqda reerka Cabdicasiis iyo faamiligiisa. Asna waa u sheegay aniga asaga waa u sheegay, waxba kama qaran. Ani cadaalada ahaan ku dhahay, ani ma idin kala jeclo Soomaali oo dhan ba. Aniga hal baaquli igugu jirtin, kaasa igugu wada jirtin Soomaali oo dhan, mana ma in kala jecli, ani idinka iska kala jeclisiin kara. Anu naag Soomaaliyeed af Soomaaliya ku hadashaa, Daahir Cali soo walaashiisa ah, no face no case, ma fahamtee? Qabiilna ma qoro anina, adeerna ma qoro, wax aan qoro ma laha, Soomaaliya ahay.
Ayaan guduuda ma maqashaa? Halow.
Sugaan kuu dhamay naagta waxaa reerka
Abti muudgal, abti muudgal.
Waxaa ku dhahay reerkan waay wiilkan intaasoo san uu dhibaataysana, waaya u aamusneedeen? Ilaan wiilkanayto hadda markuu Maraykanka tagay maxaa indhaha loo soo kala furay? Maxaa wiilka loo soo raadsanaa? Wiilka markuu garaashada ku jiri, markii uu kasoo baxsanayay Muqdisho, uu Garowe imaanay, sababta u raadsan weysay waa maxay? Xitaa wiilka fiiri, qabiil ahaan uu ugu soo cararay Muqdisho. Markuu uu imaadana Garow inuu dhahay nima sheerteena, of course. Waayo inta maxaa u hadli weysay waagaas? Xitaa u dhihi weysay wiilkaan Majeerteen maha, waa Hawiye, cid wax ka qaadi kartana male, aabihiis oo 20 jir anaa baadacadda ah. Ila Hawiyaha waa u kici lahaayeen at least, waxaan wiilkaan rafaadin lahay malahe. Runta in laisku sheegaa fiican ma adiga reerka waxa dhan waxay igu ninka wuxuu igu dhahay hanooy saas ma aha xaalka.
Maxaa la dhahaa, anigu waa aamusnaa, waxbaa xeerinay, kanaa xeerinaya, caddayn ma hayni kan. Hadda waxaa ku dhahay se qof dhana waxaa naf dhana waxaa leedahay waa iga maqan yahay, caddayna ma hayo, ma soconaysaa ku dhahay meeshaanayto. Anyway, adiga aabbahan wuxuu ku andacoonaa anaa dhalay Sharma Boy. Okay, ani waxaan taaganahay marka ani markii hadda ugu dambeysay gogolaa la hor fariistay, wuxuu dhahay please and please hana cid majeerteenaa halay, nima majeerteenaa la shaqaystaa jirta, ninkan nin ganacsato waay, nima majeerteenoo Kenya joogaa jiro oo ganacsato ah, aan la hadlay arrinka ayagaa ku jiro. Intay arrinkaa ku jiraan waxay qaadanaysaa 2 bilood, 3 bilood isug. Waa la isku maqnaa aniga may waa 3 bilood, 4 bilood ka hore waa sheekadan gogolaa loo fadhiyey. Sabna aa gogosha la fadhiyey kolka ka soo baxe.
Weydiinaya Murgax weye.
Hay.
Marka aad la hadashay, waxaad la hadashay soomaha aabbihii dhalay wiilkan aad la hadashay. Marka aad la hadashay, muddo intee in leeg baa ka soo wareegtay wada hadalkiinii?
Aniga iyo ninkan waxaa 3 bilood ka hore igugu dambeysay asoo leh gogolaan dhiganayaa hanooy, sheekadii waa gabogabo, reere majeerteena afaaraheena ku jira, gogol baa la dhiganayaa, waqti isii, 3 bilood ha qaadata, 4 bilood ha qaadata, 5 bilood ha qaadata, anaa kugu soo warcelinaya. Haddaa igugu horeysa meeshaaneeto. Marka Sabna waxaan rabaa inaan weydiiyo, Sabna gogosha la dhigtay caawa ilaa ani walaalkaa Saalaxna waa la hadlay.
Kool bay jirtaa niyow.
Dadkiisana waa la hadlay.
Kool bay jirtaa.
Horta
Hadeer way soo laabatay. Sabna mid ka soo bax.
Cid wax kaaga fara dhuuban hadda ma jiraan. Inta xog adiga aad hayso, waxaan umalaynaa dadka hadda meesha jooga oo kale ay hayaan ma jiraan, gabadhaas mooyaane oo macnaha ninka tahay dacwada keensatay.
Salma, mute ka soo bax.
Waan ka soo baxay baay.
La hadal markas.
La hadal, hana
Maxaa ku weydiinaysaa hana baranta, su-aasha uga jawaab.
Yaa i weydiinaya?
Sabna, mii maqashaa abaayo?
Haa, saaka ilaa hata hadlaayo waan wataale, bismillaahi hee.
Fiiri, TikTok iyo social media waa waalanyahay, iska dulqaadee. Reer TikTok, reer social media mata waxaa ku sheegtay. Waxaa ku weydiinaya markii igu kii dambeysay walaalkan aan la hadlay, wuxuu dhahay gogolaa la hor fariisanayaa, ciddi majeerteen annagu asoo fadhinaa marra waxaa inay bare bulsho soo galaan mar labaad, arrintaa waa soo xalinahana waa kugu soo laabanaa. Gogoshii laisoo hor fadhiyay maxaa kasoo dhalmay?
Baayo, waqti waa la siiyey ninkii Majeerteen waa dhaldhahay, ninkii Majeerteena war laga waayey, war xaqiiqo eh cad waa laga waayey. Intana ma raacsano, intana ma raacsano. Wiilka hataa dhashana sheeg, hataan dhalina ma dhala dheh. Xataa niman Majeerteena wuxuu ugu tagaal dhahay meesha ay degan yihiin Majeerteenka.
Waa lagu kala tagay miya?
Waa lagu kala tagay, wax kaga waa lagu kala kacay. Ninkaasaa war laga waayay Soomaan tintiis dhinac uma xiranta odaygaas.
Wallahi waa kaas.
Micnaha waxay tiri waa dhalana ma dhahaayo, ma dhalina ma dhahaayo.
Haa.
Aa, Daahir, waa arkaysaa, kiisku waa kiis ballaaran weeyaan.
Mombaasuu jooga odiga sheeganaya.
Wiilka lama raba, ninka soo korsaday.
Gaalkacyo miyaa maqan, Boosaas miyaa maqan?
Abti, waxaa haya dadkii la xidhiidhay ee hor fadhiistay ee dacwadda oo la tegay baa haya, waa la helayaa macnaha, because waata haddaana sheegayso.
Daahir Diini, adigu waa lagugu dheganaan jiray, waa layska kaa dabalaalaadiyey oo waxaa la yidhi ninkan tan Daahir Diini waa markaan ka soo noqdo si toosa. Aniga horta aniga Cabdiliibaan ahaan wiil waxaan ahay dee reer Xirsi Faaraxa. Hadda reer Xirsi hadday isheegtaan waa okay, dee wiilkoodii baan ahay mugta. Hadday reer Mahad isheegtaan waa wiilkoodii baan ahay. Inta bulshada i jecel iyo inta qalbigayga ilaaliso, inta isku qabiilka aana ahayn baa ka badan inta aniga i jecel. Inta ilaa aniga dadka iigu xigto, inta qabiilada kaleeto aniga i jecel aa ka badan. Marka Daahir Diiniyow, gabadhii haddeertaan su-aasha meesha ka taaganaa waxay tahay waay Sharma Boy shalay ay u raadsan waayeen? Waay Sharma Boy markuu daruuraha sare uu taagan yahay, why haddeertaan? Why? That's the question. Questionka laysku haysta waxa waaye why hadda? Iyo adi maxaa isku tihiin? Waxay tiri waxaana waa walaalo. Waxay tirahdee waxaan nahay walaalo. Oo waxaa ku dhahay adi meeqa sano jiraa tahay? Waxay tiraa ani waxaan jiraa 40 sano. Waxaa ku dhahay Wiilka walaalkaana waa meeqa sano jir? Waxay tiri 50 iyo waxa waaye iyo 3 sano. Cunugaaga meeqa sano jir waan dheh? Waxay tiri 23 sano. 4 sano jir oo 23 sano dhalaaya, that means 18 ayada lagu aroos. Okay. Wejiga Sharma Boy sida nooga muuqatana, annagoo aanaan been sheegaynin, Sharma Boy 27 xataa ma uusa gaarinba. Annaga dhan waa wada ognahay. Caannimada laguu sheegaya waa wax dubbe Ilaahay kuugu dhufto waay. Adinkana waa soo wada caanbixi kartaan, laakiin adinka jibiyaashiina the only way kusoo caanbixi kartaan waxa waaye inaa isqaawisaan. Hal jaanisaa idiin bannaan bes, inaa isqaawisaan oo dharka iska dhigtaan oo sawirka aniga iisoo dirtaan oo sawirkiina aan qeeladhaan dul saaro. Qeeladhaan waa wareey, qeeladhaan waa wareey. Halkaas jaanisaa idiin bannaan, because talentii aad kusoo caanbaxdaan maadaama inaan lahayn, waa in qaybta victimka inaad kasoo gashaan waay si toos abo. Waxaan kaloo leeyahay oo hadalka rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, Sharma Boy, Baadicadde iyo Sharma Boy. Horta Baadicadde waa reer weyn, anigu uma gafaayo afkaygana dee Baadicadde ma qabto. Shalay hadday kaba dhigba xitaa wayba dhaleenba, hadda kaba soo qaadbaba ladem, yani say jecel yihiin baa adeha loo suubiyo. Laakiin Baadicadduhu shalay maxay u sheegan waayeen wiilka oo maanta ay ka rabaan? That's the question. Ninka 65-ta sano jirana, ninka 54-ta sano jira ee dhehaysa Sharma Boyu dhalay, Sharma Boy meeqa sano jir waayaan ku dhahay? Waa ka aamusta. Wuxuu dhashaa tiraahday 2003 miya maqaana, waa waxsaas tire.
Marka waxaa kaa rabaa ninka Abdilibaan la yidhaahdo, hadda fiir, qofka markay baadi ka maqan tahay, wixii informationadii iyo qofkii ciddii wax kuu sheegaysa waa in waddo dheeraa soo martay. Waa hadday kusoo beegantay waqtigii inaan wiilkeeniya aan ogaanay, aan baafinay, maxaa qodobka, maxaa marka yani u cuskanaysaan u leedahay, maxaa mar u baafisi weyse, maxaa?
Inaad rana kaaga jawaabaya gabadhu marka halkan timi soo su'aalaad adag maana weydiinahayn. Inaad waxa weeye mataqaanaa, marka aad wax raadinayso meel kasta oo maaragtay waa lagaa weydiinaa, wax kasta waa laguga adkaynaa. Waxaa la rabaa inaad si sax wax walba uga jawaabto. Taas waa 100 jeer oo 50 su'aalood danbaa lagu celinaya. Qofka wax raadinaya waa inuu adkaysi u yeeshaa, waayo waa lagu weydiinaa, because marka wax la baarayo wax kasta oo weak pointskaaga banaanka la keenaa. Marka taas qalad ha u arkin, maanta dhan baa lagu celinaya, welibana 10 habeen baa la wadaa. Marka qofku markuu wuxuu wixiis uu daacad yahay ma ka hadhaayo mana xanaaqaayo.
Hadallo kala badan meeshaan ma jiro. Dabcan wuxuu yidhi halaagii dhacay looma kala harine. Soomaaliya wixii ka dhacay cid waliba way ogsan tahay. Intaa markaan taa kaga soo tago, kala lunkii iyo hawaawgii iyo dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday, burburkii uu keenay.
Waray Soomaaliya maa nooga sheekeynaya? Ma shakadan ka hadloosaday?
Wax yar, wait minute please. Sida kaleniyo haddii wax loogugu qabsado garayna Islaam baa loo yahay, dariiq bay taallaa, ma taalla guri iyo xaajiya gogol, ma taalla meel iyo xaajiya gogol, ma taalla meel dhanna kama socdayna, Islaam baana.
Afurkii Kenya waxaa ka dhiman 45 minutes. Kenya meeqaa saaca la afuraya? Soo sheega meeqaa saaca Kenya hadda u tahay? Wax yaraa ka harsan, iska sugo.
Waa u dhow dhow yihiin, waa u dhow dhow yihiin.
Saacadii badh ka bacdi waa afurayaan.
Sugaynaa. Aabbaha halkaasuu soo galaya, weliba WhatsApp kameerad aan kusoo
Waa sugaynaa, wax yaraa uga dhiman Afrika.
Maasha Allah,
Naagtiisaa la hadli xitaa laygu soo xiri. Waxay tidhahdaa abaayo shaquu ku maqan yahay, afurkiyaa diyaarinaya, isugo.
Fiiri, anaa hadlaa, waxaan la hadlaa Abtiliibaan. Marka Abtiliibaan wiilka waxaa dhalay waa wiil Majeerteen, waa wiil reer hebel, waa wiil reer hebel. Haddii Majeerteen ay isubaan annaga hadduu ahaan waayo wiilkaas annagaa dhali weyne, waxaa inagu ballan ah wiil xabad lagu dhuftay diyada laga dhiibi lahaa boqolow inaan niin begno oo Majeerteenow wuun lahaa waay soori aanay dhahno cunugaas cunug xabad lagu dhuftoo kale aan diyadiisa naysiin isagoo nool. Annaga waa isubnaa ee Majeerteeno haddaa isubtiin banaanka imaada ee wiilka keen dhianeed intaasaana ugu baxay.
May hana markii dhaweyd gabadha aan weydiinayay, anaa wareysanayay, marka waa ii sheegtay in adiga kuu timi. Marka saas hadda kuu soo wacay Daahir, haddana kiiska adiga ma kaa maarmayo, kiiska waqti u samee.
Inta waxaad tirahdeen Sharma Boy annagaa dhalay, Beri waxaa leedihiin isheeg Joker annagaa dhalle. Beri dambe waxaa soo wadaan Abtiliibaa anaa dhalle miya? Sheekaa noola imaateen anaga.
Faragana wiil bay ka cararaysaa laga daba riixaa, kana waa ku dhagayaana waa lagu haystaa. Labada dhinaa la yaabanaani waxay ku kala dheeryihiin. Yaa weydiinaa Sharma Boy ninka hadda sheegana, bal islaamta dhimata bartuu ku guursaday ilaa naa kaloo qabaaye.
Anaa walaalkay matala, anaa taagan.
Adiga warkaaba tacbaankaa ah, walaalkaa in la helo waaye, ma doodi kartid ee muud iska gal, waa noogtee.
Ani ma dooda, laakiin wixii hadal ay waa hadlaa, soo maahan?